Ahlan fiikum ya axbaabi, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa codsigii maalmahan igu soo laba noqnoqday oo ahaa Shraddha Kapoor iyo Aditya Roy. Shraddha hor, Shraddha waa ina Shakti Kapoor. Shakti Kapoor miyuu ka halaabaya? Shakti Kapoor, bal waxaad iisoo sheegtaa filimkii ugu xiisaa badnaa aas tirahdad odaga cimaamadiisa ku tur. Aniga intaan filimka daawanay, comedy arkay, aabanimo arkay, wax kasta kusoo arkay, laakiin filimka aan la yaabay oon cimaamadiisa ku turo waa filimkii Aatish uu leeyahay Baba Nawab Sani. Cagwareejin caadi ku sameynaya Sanjay Dutt iyo Aditya Pancholi. Waayahay, aan u gudagalno Shraddha. Shraddhay, haddaynu ka nimaadno inaad tahay ina Shakti Kapoor, waxaa tahay fanaanad oo inantan waa heesaa, sidoo kalena waa actorad, laakiin waxay aada caan ugu sii tahay qeybta actornimada. Shraddha Kapoor oo la sheegay inay iminka 35 jirsatay, hase ahaatee inantani waa inanta keliya ee da-deeda aanay saxsanayn, macnaha meel loogu hagaaga ma jirto. 3dii March way dhalatay, okay, taa waa isla garanay, laakiin waxaa la yidhahdaa marna 87kii way dhalatay, marna 89kii way dhalatay, taasoo dadka xoogaa yacni shaki badan geliso, ay is yirahdeen sanadaha qaar bay in yar ay magaranaysaa ka qalaysay, ila dadka qaar baa sanadaha qaar iska jaray. Aduu sanadkee baad iska jaraysaa? Ya dad badan baa sanadaha qaar ama noloshooda ku xumayd ama aan xisaabsan adigu. Markaa saasay ila tahay. Intaa marka halkaa kaga nimaadno kaftankaas, Shraddha waxay shirkadda Bollywoodka ay kusoo biirtay 2010kii. Filimkeedii ugu horreeyay tiyaatarada loo saaray wuxuu ahaa filimkii Teen Patti. Filimka waxay kula jirtay rugcadaagii weynaa ee horta dadka maxaan uqadimaa, rugcadaaga weyn Amitabh Bachchan iyo Madhavan. Filimkaas marka waxay ku matalaysay inan ciyaal college ah oo 2010kii buu ahaa, laakiin waxba aqoonsi iyo ictiraaf toona filimka kuma helin. Laakiin filimkeedii Aashiqui 2 oo ahaa 2013kii, filimkaas ayay wacdara ka dhigtay. Filimkaasna waa filimkii aynu xalay ka hadlaynay qeybtiisii hore, macnaa filimkana qeybtii labaada, laakiin filimka xalay ka hadlaynay waa qeybtiisii hore. Filimkaas siduu u qarxay si lamiduu filimkana u qarxay. Xitaa heesta Dheere Dheere sida ay u qarxday ayaa heestan Arijit Singh ay u qaraxday. Weliba Arijit Singhna uu wax ku noqday heestiisa tiraahdaa "Kyunki tum hi ho, ab tum hi ho, zindagi ab tum hi ho, chain bhi mera dard bhi meri aashiqi ab tum hi ho". Heestaas ayaa isagana cirka u gashay. Heestaas ayaa Arijit Arijit ku noqday. Waayahay, weliba Arijit kaliya hees filimka kuma qarxin. Weliba Arijit laba heesood kulaha, laakiin heestana saameyn badatay. Arijit kaliya heesta kuma qarxin, Shraddha Kapoor kaliya kuma qarxin macnaha filimkaas. Aditya Royna filimkaas wuu ku qarxay oo filimka caadi mahay. Marka jacaylka Aditya Roy iyo Shraddha Kapoor wuxuu kasoo bilaabmay filimkaas. Anu waan yaabay, inta badan waxaan arkay markaan Bollywoodka aan u fiirsaday, waxaan ku arkay actor iyo actress hadday film wada keenaan oo filimkooda laysla jeclaado, khalaas inay xidhiir sameynayaan, khalaas in directorada ay filmo kale u diyaarinayaan, oo labadaa qof iyagaaba isu soo dhaweynayaba, iyagaaba isjeclaysiinayaba, iyagiibaba isla doonanayaba, dadkiiba iyaguna sidoo kale isla jeclaanaya, odhanaya film labaad ha keenan. Saas darteed baaba jacaylkooda usii laba kacaya. Marka labadan qof, sida aa sheegteen oo tuhunsantihiin, waa laba qof oo xiriir rasmi uu ka dhexeeyey. Way isjeclaadeen, way isu muxuboodeen, kalgacayl baa isku galay, ilaa heer waxay gaadheenba in ay mustaqbalkooda ay ka wada hadlaan. Hase ahaatee nasiib daro, Shraddha Kapoor hooyadeed ayaa ku gacan saydhay Aditya Roy, oo inankaas marnaba waxay u jeclaan weyday sidii inan ay sodog u noqon doonto. Way ka diiday halkaas oo waxay tiri inankaas inantayda uma qalmo, waqtigu ka ridayaa, inantayduna xilligan diyaar uma aha mustaqbal. Marka waxaan idhi, ayaahe Shakti Kapoor baad u dulqaadatay, maxaa Aditya Roy aada ugu dulqaadan weyday? Maskiin, maskiin, iyadaa diiday baa layiri, iyadaa diiday, iyadaa inanteeda nacsiisay. Inanteedina markii dambe Aditya xadhigga ayay u jartay. Waa sida aan ka helay xogo muhiima. Haddaba jacaylkoodaas.
Ha jiro, laakiin si toosa oo direct ah afka ugamay qiran jirin, macnaha publica, familka iyo asxaabta waa lais wada ogaa. Maxaa dhacay haddaba? Markii ay ka dhaqaajisay, waxay ku xidhatay Varun Dhawan, oo Varun Dhawan waa tala matashay filimada kale ABCD iyo filimkan kale Street Dance iyo filimada waa tala matashay. Haddana isagiibay macyi jug iska noqdeen. Baryay wada socdeen, baryaa la hadal hayay, baryaa la qaadaa dhigay. Okay, haddana kii xadhigga jaray baad u xadhigga isu jareen. Waayahay, halkaa maxay kusoo laqday Aditya Roy iyo Varun Dhawan? Gabadha inkastoo xanteedu ay iska badantao la yiraahdo mar walba xidhiirkeedu waa baddaas, laakiin waxaa si rasmiya la oran karaa ay u jeclaatay xidhiidh kii xidhiidh ahaana ay la qaaday oo ilaa public iyo privateba ay ku bandhigtay, waa ninka la yiraahdo Rohan. Waa ninkan waxa weeye nin sawir qaade ah. Shirkadda Bollywoodka wuxuu ka yahay sawir qaade, photographer ayuu ka yahay. Ninkana isjeclaadeen. Ninkan weliba nin ka fog maaha, waxaa la yiri faamilkeeda iyo faamilkiisa isku fiican yahin, waa reer isyaqaana macnaa. Marka way soo dhaweysatay isaga. Muddo 4 sano ah ayay wada socdeen. Muddo 4 sano ah ayay far iyo faraanta isku noqdeen oo ay isjeclaayeen. Hase ahaatee iyaguna xiriirkoodii wuu soo afmeeray oo way kala tageen sida la sheegayo, wayna kala dhammaadeen. Waxaana la ogaaday inay kala dhammaadeen sanadkan 2022-ka, markii uu xafladeedii dhalashada uu kasoo qaybgeli waayey baa la ogaaday in ay kala dhammaadeen. Haddaba sidaa lagama hadhina, warbaahinta afka dhaadheer ayaa waxay Shakti Kapoor weydiiyeen su-aal. Waxay yidhaahdeen: "Shaktiyow, inantaadii Shraddha iyo inankii la jeclowgii aad la jeclaydeen," ilaa iyagu heerka markaa inanka way ogolaayeen, moogtaa, waa reer magaran isku fiicnaa, "xaggay ka dhaceen? Miyay kala tageen? Miyay dee kala qulquleen? Wax noo sheeg bal oday," bay ku yidhaahdeen. Wuxuu yiri: "Inankaas inankaygii oo kale weeye, inaan guriga iman jiray mar walba weeye, inaan nala joogi jiray weeye, inaan fasaxyada nagu qaadan jiray weeye. Laakiin inantayda Shraddha marnaba imuu oran inantaada isii oo macnaa imuu soo gogol fadhiisan." Midda labaad buu yiri oo aan ku darayaa, Shraddha Kapoor iyo Rohan inay isjeclaayeen miyaad ka maqasheen idinku? Marka odayga yar Shakti waa itixaan weeye dee, laadar iyo boos keliya maayo, waa itixaan. Oo wuxuu yiri: "Oo idinku miyaad ka maqasheen inantayda afkeed miyaad ku tiri waa isguursanaynaa?" Yacni dee marka waxay weydiinayeen guurkoodii xaggu ku dhamaa. Markaasay yidhahdeen dee maya. Markaasuu yiri: "Haddaba xataa inay si dhaba isu jeclaayeen iyo inay saaxiib yihiin maba kala ogiba. Hadday isjeclaanayaan, hadday isguursanay, iyaga u taallaa. Okay, laakiin ninkaas aniga imuu soo weydiisan. Hadday kala tagaan iyo hadday wada joogaanba iyagaa taas xor u ah." Shakti Kapoor, oday Shakti ayaa hadalkaa yiri oo hadalkiina soo afjaray. Marka Aditya Roy iyo waxaan u socdaa Shraddha xiriir wuu kasoo dhexeeyey, laakiin islaanta Shraddha Kapoor dhashay ayaa tiri: "Hooyo, iska nabadgal, inantayda kuma soo baxaysidee." Aad baad mahadsantihiin. Like yarayd, subscribe-tii, dhiirigelintiina waa ii muhiim. Thank you.